Gözü görmüyor, hep pus. Takipteler, ses etme, sus. Bir vakit donmuştu beynim.
Hay-adda sirdoonka Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiyo MIT waxaa la aasaasay sannadkii 1965-tii si ay u beddesho hay-adda amniga qaranka. Ka hor wax ka beddelidda xeerarka Turkiga, waxaa dalka awood buuxda ku lahaa ciidanka militariga. Marar kala duwanna waxaa Turkiga ka dhacay afgembiyo ay ciidamadu awoodda kula wareegeen iyo sidoo kale dhowr iskuday afgembi oo fashilmay. Faragelinta iyo la wareegidda awoodda waxa ay hoos u dhigeen shaqadii hay-adda sirdoonka qaranka Turkiga. Koox walba oo xukunka timaadana waxa ay wax ka beddel ku samayn jirtay siyaasadda lagu jihaynayo sirdoonka Turkiga. Sirdoonka Turkigu ma ahayn wax ka duwan hay-adda arrimaha gudaha ka howlgasha. Ma lahayn awood buuxda oo madax bannaan, waxaana 30% howlwadanada hay-addu ay ka imaan jireen dhinaca militariga. Arrintan ayaa muddo badan ragaadisay awoodda hay-adda MIT. Khilaafka saraakiisha hay-adda dhexdeeda ahna wuxuu ahaa mid joogto ah, maadaama ay ka kala amar qaadan jireen talisyo kala duwan. Sannadkii 2014-kii, madaxweynihii hore ee Turkiga Cabdalla Guul ayaa soo saaray xeer awoodda loogu kordhinayo hay-adda sirdoonka Turkiga. Waxaa la siiyey awoodo dheeraad ah, waxaana la yareeyey tirada howlwadeennada militariga ah ee hay-adda. Waxaa sidoo kale la ballaariyey awoodda sharciyeed ee howlgallada dibadda. Iskudaygii afgembi ee la doonayey in xilka looga tuuro madaxweyne Erdogan 15-kii Julaay 2016-kii.
هدير طائرات حربية مزق سكون الليل في سماء عاصمتي البلاد أنقرة واسطنبول.
Sirdoonka Turkiga ayaa door weyn ka ciyaaray fashilinta afgembiga iyo sidoo kale badbaadinta nolosha madaxweyne Erdogan. Kooxaha afgembiga abaabulay ayaa dejiyey qorshe ah in madaxweynaha lagu weeraro goob uu ku qaadanayay fasaxiisa, dalkana la geliyey xaalad deg deg ah. Sirdoonka Turkiga oo ka war helay ayaa wax badan oo ka mid ah xargihii afgembiga furfuray. Ugu dambeynna fashil ayuu ku soo dhammaaday. Kadib iskudaygii afgembi, MIT ayaa ku guulaysatay helidda shabakad xooggan oo ku dhex jirta gudaha ciidanka iyo shaqaalaha dowladda, waxaana xabsi loo taxaabay dad ka badan 35,000 oo qof oo u badnaa shaqaalaha dowladda, balse si hoose qayb uga ahaa afgembigii dhicisoobay. Sirdoonka Turkiga ayaa sidoo kale qaaday howlgallo dibadda ah oo lagu baacsanayo xubnaha ururka FETO ee wadaadka Fatxullah Gulen. Waxa ay howlgallo ka fuliyeen dalal kala duwan sida Suudaan, Masar, Gabon, Azerbaijan, Armeniya, Maleysiya, Ciraaq iyo waddamo kale oo xubnaha ururkaasi ay gabaad ka dhiganayeen. Sirdoonka Turkiga ayaa sidoo kale qaaday weeraro xagga internetka ah oo lagu jabsaday xogaha kooxo isku xiran oo abaabulayay weeraro argudasho kadib fashilkii ku yimid la wareegidda ciidanka ee talada dalka. Dhammaadka sannadkii 2018-kii waxaa qunsuliyadda boqortooyada Sacuudiga ee magaalada Istaanbul lagu waayey wariye Sacuudi ah oo markii ugu dambeysay sii geliyey qunsuliyaddaasi.
Jamal Khashoggi, prominent Saudi journalist and Washington Post columnist, has gone missing after visiting his country's consulate in Istanbul.
Sirdoonka Turkiga ayaa markiiba ogaaday shakiga ah in la dilay wariye Jamaal Khashoggi.
Building.
Cemal Kaşıkçı alelade bir şekilde öldürülmemiştir.
Waxa ay soo bandhigeen muuqaallo ay duubtay kaamirada qarsoon, waxaana markii dambe ay fashiliyeen, bannaankana soo dhigeen in si xun loo dilay wariyaha, jirkiisana la jarjaray. Sacuudiga ayaa markii hore diiday jiritaanka arrintan, balse markii xaqiiqda lala wadaagay ayay qirteen in wariyaha lagu dhex dilay qunsuliyadda dhexdeeda.
Birileri tüm olup biteni rahatlıkla seyretmiş, hatta talimatlar vermiş olabilir.
Dhacdadan ayaa waxay mugdi badan gelisay xiriirka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Turkiga. Bishii Janaayo ee sannadkan 2021-ka, sirdoonka Turkiga ayaa guri ku yaala magaalada Ankara ku soo qabtay lix qof oo basaasiin ah oo xadayay sirta tiknolojiyadda ciidanka Turkiga, gaar ahaan farsamada hubka. Basaasiintan ayaa u adeegayay shirkado hubka farsameeya oo doonayay inay helaan macluumaadka iyo farsamada ka dambaysa horumarka uu samaynayo wax soo saarka difaaca ee Turkiga. Sidoo kale sirdoonka Turkiga ayaa fashiliyey shabakad isku xiran oo u shaqaysa sirdoonka Israa'il ee Mossad. Shabakaddan ayaa howlgallo shirqool ah ka fulin jirtay gudaha dalka Iiraan. Xogta ayay la wadaageen sirdoonka Iiraan, waxaana gacanta lagu dhigay kooxdii dhanka Iiraan hawsha ka waday. Hay-adda Mossad ayaa markiiba hanjabaad Hawada u marisay sirdoonka Turkiga iyo hoggaankeeda Hakan Fidan, waxa ayna ku tilmaameen in xadgudub lagu sameeyey muwaadiniinteeda oo aan wax shaqo sirdoon ah ku howl jirin. Awoodda Turkiga ee ballaaranaysa dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba ayaa sidoo kale dhanka kale keentay in awoodda sirdoon ay ka shaqayso meelo ka baxsan xuduudaha Turkiga si loo ilaaliyo danaha dadka iyo dowladda Turkiga. Hay-adda MIT ayaa meelo badan oo caalamka ah ka fulisay howlgallo lagu raadsanayey kooxo lid ku ah danaha Turkiga. Markii uu Turkigu qayb ka noqday dagaalkii Libiya, waxaa sidoo kale dhankooda shaqada uga jiray sirdoonka Turkiga. Waxa ay weerare ka fuliyeen gudaha Libiya si ay gacanta ugu soo dhigaan kooxo ajaaniib ah oo qaabilsanaa sidii dhaqaalaha iyo maalgelinta loo soo gaadhsiin lahaa hogaamiye kooxeedka Khaliifa Xaftar. Kooxaha ay gacanta ku soo dhigeen waxaa ka mid ahaa shirkado calooshadu shaqaystayaal ah oo hubka soo geliya Libiya, sidoo kale kooxo dalaaliin ah oo isku xireeyey isgaadhsiinta Khaliifa Xaftar kala dhexaysay Masar iyo Imaaraadka. Bartamaha sannadkii 2020-ka, sirdoonka Turkiga ayaa fashiliyey afgembi militari oo lala damacsanaa madaxweynaha shacabku doortay ee dalka Tuunis. Inqilaabkan ayaa waxaa soo abaabulay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana ujeedkiisu uu ahaa in xilka laga tuuro madaxweyne Qays Saciid oo ah madaxweyne aad u dhaliila siyaasadaha amiirada waddamada Khaliijka. Sirdoonka Turkiga ayaa la wadaagay sirdoonka Tuunis nuqul ka mid ah dukumentiyada qorshaha inqilaabka oo laga helay xafiisyo ku yaala xero laga saaray hogaamiye kooxeedka Libiya ee Xaftar oo gacansaar la leh Imaaraadka. Saldhiggan ayaa xuduudda Tuunis iyo Libiya u jira 25 kilomitir. Isla markii ay xogtu gaartay sirdoonka Tuunis, waxa ay xireen dhammaan dadkii ku lugta lahaa afgembiga, sidaasi ayuuna ku fashilmay. Isla dhammaadka sannadkii hore ee 2020-ka, sirdoonka Turkiga ayaa xogo badan la wadaagay sirdoonka Maali. Xogtan ayaa ku saabsanayd sida madaxweynaha dalkaasi uu amarada toos uga qaato Faransiiska oo markii hore soo gumaystay dalkan. Xogta waxaa ku jirtay dhaqaalaha madaxda Maali u yaala bangiyada Faransiiska, xogta howlgallada guracan ee Faransiisku ka dhex fuliyo gudaha Maali iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Arrintan ayaa keentay in ciidanka ay xilka ka tuuraan madaxweynihii Maali, waxa ayna si adag u cambaareeyeen falalka guracan ee Faransiisku ka wada gudaha dalkooda. Sirdoonka Turkiga ayaa waxa uu aad uga faa'iidaystay awoodsiinta sharci ee la siiyey, waxa uuna isballaarin awoodeed ku yeeshay saaxadda sirdoonka caalamka, waxa uuna ka howlgalaa dalal badan oo ku yaala adduunkan si ay uga hortagaan wax kasta oo liddi ku noqon kara dadkooda iyo dalkooda. Intaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada, sidoo kalena aad like noo saartid. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka nagu xiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.